Inuu ugaaskadiisii geeraar ma tiriyee googooska ereyada intii aan gartaa baan isugeyn ku keenaa, qalbigaan ku giijaa, lingaxaan go'ayn iyo guubaabo waartiyo naftaan dhiirigeliyaa. Gamaankii dadaalkii hadduu gaabsho faraskii hamigaygu guudkiiyo guradiisa saarnaa, macnaheeda gaarkii gaasiray waxay tahay geedigan hogaankiiyo garwadeenka madigaa u ahayd gogoonida guntimahan kusoo xidhay heeryadaan u giijini, gaajada iyo haraadkana gasiin uu ka quutiyo sahay baan u gurayaa. Garaafkii hadduu dhacay noloshaa ugeyn iyo gogoyntaa ku dhisan oo hadba gelinba caynee heesee garaadkoo maylalaan la gaadhayn goo sida dabayshoo gibilkaa dusheen iyo xidigaha u kala goosh. Meerayaasha gaadhoo geestaa buluutiyo dayaxaa gacmaha leh gaalada warkoodaa soo gaabi maandhay. Ardaynimadu waa guuguyaal badan la soo waday, waa dariiq qundheeroo dadka geesiyaashii ka gudbaan dhabtiiye gumaysiga sarbeebtiyo gaalada duruusta ay noo soo gudbinayaan ha u noqon gisaasado dunihii gubtoo idil u gudbiya iftiinkee garaadkaa la kaasho gilgiloo balshaandhee. Shisheeyahoo garta galdalooladaadiyo goobtaad u nugushahay galladiisa weeye, godadkaa shaxdaada iyo godgodoomi fikirka oo yaan meelo gooniya lagu garan waxaa tahay. Gardarradu jileec iyo gabowgiyo ayaamaha ma taqaano gooro, galabtiiyo aroortaba gafku wuu dhacayaa, cadhadiyo gunuuskana ha jeclaysan guuxee noqon ruux gaboo wacan. Tale iga guddoonoo caqligaagu gorof iyo yuu noqon gardeel madhan, yuu noqon galaanqaad laba goor ku buuxsama, yuu noqon mid lagu gano ciddii gooni loo rabo, yuu noqon duntii gale lagu gaadho hiigsiga. Soo gaabshay hadalkoo maasadii gunaanaday, gargaarow Allahayow goobahan tilmaamiyo intaan gaaf wareegee carabkaygu guud maray, haddii aan gafoo khaladaadu weyngalay guulow ha ii qaban.